Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba ee hore noola joogay aada u mahadsan yahay. Inta hadda nagu cusub ay nagu soo biri doontana xalina gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Laamigan aan ku socdo waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay, Afgooye aado. Eriyadan hadda aan maraayana waa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Tabeelaha dabcan dadka inta badan way yaqaanaan. Markii Sarkuus lasoo dhaafo, tabeelaha ugu soo horeeya, macnaha Sarkuus eriyadan hadda Galmudug ay ka dhisan tahay waaye. Dan tabeelaha la imaanaya, argadan yarta ah tabeelaha iska leh, isgoyskana marka tabeelaha la dhahaa. Hoteelkan Hotel Nasiyaa la dhahaa. Horaa wax yar u dhaafeynaa boos, waxaan tegaynaa laba boos ee laamiga Birmihii Sugunta ka ah. Dad badan oo waxaa jiran isoo weydiiyeen dhul laamiga Birmihii Sugunta ka ah oo aan ugu talagalay inay ka faa-iideystaan. Tabeelaha agtiisa, weliba aargadu u dhow yahay. Dhulkan waa meel ganacsi laga sameysan karo, ama hoteel aa ka dhisan kartid, ama maqaaxiyo, ama goobo kaleeto ganacsi, gurina aa ka sameysan kartid. Waa laamiga eriyadani ku yaalaan labada boos. Mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Sharciga ay wataan waa rasiid iyo sabarloog nadiifa oo Siyaad Barre ah oo originaal ah, waxba aan ka maqnayn. Laamigay haystaan ay birima boos ka yihiin. Boosna waa laamigu saaran yahay, birimo ka noqonaa, midna waa sugunto oo uu ku dhegan yahay. Wax walbaa ka sameysan kartaa, goobo ganacsi aa ka dhigan kartaa midka laamiga saaran, kan ku dheganna deegaanaa ka sameysan kartaa. Waa laba boos, waa la isku iibinayaa, waana rasiidii sabarloog Siyaad Barre ah, dhaxal ma ahan, hal qofuu ka wareegaa. Waa dhul meel siman ku yaalo oo laamiga meelaha qaar taag ah, meelaha qaarna way hooseeyaan. Dhulku ku yaalo laamiga uu ka haysto dhul siman oo quruxsan waaye. Waana kaasaa isgoyski ama aargadina waa taas. Ayagana halkaana ku yaalaan labada boos. Lacagta lagu rabo labadan boos waa 180,000. Dabcan 180,000 marka laydin dhaho laba boos oo laamiga saaran oo birmihii sugunto ka ah, waxaa macquula inay adag tahay in lagu helo, laana birimada bisaa lacag 100 iyo abafa la gadaa, 100 iyo wax ka badan birimada laamiga saarana ah. Marka labadii boos hadda waxaa ku idhi waxaa ku heleysaa 180,000. Waa uga faa-iideysan kartaa. Markii aan qiimeeyey eriyadan hadda oo ay labadan boos ku yaalaana, macquula ila noqdeen xaqiiqdii. Macnaha waxay ila noqdeen laba boos oo fursad ahaan loo qaadan karo, waayo birimo iyo sugunto 180,000 ama ka yar ah kumaanan arag meeshay hadda ayaga ooga yaalaan. Ayaga hadda arkada u dhow yihiin. Haddii lasii sikado oo xoogaa lagasii durka, macquul in lacagtaas ay ka yaraadaan, laakiin eriyadan qiimahaas ma lahan. Qof walba marka daneynayay laamiga dhul saaran la rabay oo birmihii sugunto saasoo kaleeta ah, wuu ka faa-iideysan karaa. Mar walba anigu waxaan qiimeeyaa dhulka intaanan soo bandhiginin ka hor qiimaha eriyada dhulka uu marayo. Dhulka markaas ugu qiimo yaraado oo aan israahdo dhulkan qofka iska gadayo baahibuu isaga gadayaa, waa macquul, baan idinla soo wadaagaa. Soo dhawaada.